Ibraahim Aadan Shire, qoraaga buugga, wuxuu leeyahay: Itoobiya marna weligeed ma aqbalin in su'aal laga keeno waxa ay rabto. Kabaqaad aan kelmad ku soo celin waxaan ahayn inay u shaqeeyaan ma rabto. Jidkaas ay caan ku ahayd ayay saartay Gado oo si toos ah gacanteeda u gashay. Raggaas la xooray waxaa lagu beddelay kuwa u fuliya waxay Itoobiya doonaysaa. Waxay xulatay dad damiirku ka dhintay oo waxa ay u dirto inay maya dhahaan iska daaye, su'aal xitaa aan ka soo celin karin. In dad noocaas ah ee horgal ka dhigatay waxaa ka markhaati kacay Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid haatan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Ka hor wuxuu ahaa garab ka mid ah garabyadii badnaa ee SNF Itoobiya u qaybisay. Gaar ahaan wuxuu ahaa garabkii ugu dhowaa Tirgeerde, booskii Dr. Calinuurna buuxiyey. Wuxuu ku jiraa dadka sida daacadda ah ula shaqeeyey una arkayay waxa uu yahay inuu ku noqday addeecidda Itoobiya, sida ka muuqatay waraysi uu siiyey Wasiir Cabdi Faarax Juxa Diseembar 2021-kii. Waraysi dheer oo ku saabsan geed socodkii federaalka, doorkii Puntland ku lahayd iyo kaalintii Xabashidu ka qaadatay dhismihiisa ayuu siiyey Juxa mar uu booqasho ku tegey Garoowe Diseembar 2021-kii. Maxamuud Sayid wuxuu ka soo warramay dhismihii Soomaaliya oo ahaa isbahaysi ay ku midaysnaayeen dagaal oogayaashii Itoobiya raacsanaa. Waxa uu sheegay in lagu casuumay shirkii Eldoret ee Kenya, kadibna ay isla garteen inay maamul goboleed dhistaan inta aysan shirka tegin. Maamul ay u baxsheen Koonfur Galbeed oo ka kooban lix gobol oo kala ah labada Jubbo, Bay, Bakool, Gedo iyo Shabeellada Hoose inay ku dhawaaqeen ayuu sheegay. Shaati Gaduud ayay madaxweyne u doorteen. Dhisidda maamulkaas wax yar kadib waxaa isku dhacay RRA oo Shaati Guduud guddoomiye u ahaa. Isagii iyo labadiisii ku xigeen ayaa isqabtay oo birta iska aslay. Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa madaxa dalladda sare ayaa Itoobiya u aaday xal u helidda mashaakilka dalladdu wajahday. Wuxuu yidhi Maxamuud Sayid oo arrintaas ka warramaya: Doolow ayaan shir ku qabannay. Jenaraal Misfin iyo niman saraakiil ah oo Itoobiyaan ah ayuu Cabdulaahi Yuusuf keenay. Shaati Guduudna waan keenay, Sheekh Aadan Madoobena waan keenay. Doolow ayaan shirkii ugu qabannay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Doolow ayuu noogu yimid, Doolow Itoobiya. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Cabdulaahi Yuusuf baa aad uga shaqeeyey. Anigu nafteyda gacan weyn baan ku lahaa. Gogoshaas ayaana dhignay. Itoobiyaankana walow markii horeba aan tuhmayey isku dhaca ragga maaragtay ay lug ku lahaayeen oo een shaati bay maaragtay. Markii ay lixda gobol markii ay casuumeen ayuu su'aalo weydiiyey oo uu yidhi: "Intaan joogayo ii sheega, ciddii casuuntayna ii sheega." Markaas su'aashaas ayay isweydiiyeen oo yidhaahdeen: "War ninkan waaba maaragtay waa rajiimkii hore, dowladdii Jaalasiyaad, oo waaba madax adag yahay oo tiimkan cusub maaha dowladdii hore ee Siyaad Barre." Hadda Shaati Guduud kornaylna waa ka ahaa, nabad sugidna wuu ka ahaa. Mar walba rikoorka waxaa la fiirinayaa, war waa raggii hore ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, waxay yidhaahdeen madax adkaa. Markaasay raggii kale oo saaxiibbada ahaa ay yidhaahdeen: "Shaati Guduud waa inaad tuurtaan." Halkaas ayuu gacanka hadalka ka yimid. Sida hadalkan Maxamuud Sayid ka muuqata, Xabashidu waxay rabtay rag cusub oo aan horay aqoon iyo waayo aragnimo u lahayn, matoor ay iyadu saaratay ku shaqeeya oo sanka uga duran. Kuwaas waxaa soo raaci karay kuwo xilal soo qabtay, waxa socda iyo damaca Xabashi yaqaanay sida Cabdulaahi Yuusuf, laakiinse xukun jacayl uu maan ka qaaday, sidaasna ugu hoggaansamayey amarada Tigreega. Sidaasoo kale hadalka Maxamuud wuxuuna tusayaa heerka uu gaaray ihaanaynta Itoobiya, ilaa sidii eygii saraakiil lagu yidhaahdo hebel weerara, oo iyaga oo aan su'aal ka keenin weerar ku qabta walaalkood iyo dadkii ay madaxda u ahaayeen, sida Sheekh Aadan Madoobe iyo Xaabsade loogu diray inay Tigreega u gumeeyaan Shaati Guduud oo su'aal keliya sababsaday, ayaa Maxamuud Sayid iyo Cabdirasaaq Biixi loogu diray howl taas hore la mid ah. Itoobiya ma soo dhoweynin doorashadii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dadka la doortay iyo nooca dowladeed ee la dhisayba Soomaaliyadii ay rabtay inaysan ka soo muuqan ayay u aragtay. Cabdiqaasin haddii uu soo laabtay Xamar inuu dowladda socodsiiyo ayuu ku tala galay. Wasiiradiisii ayuu u yeedhay, mid walba inuu aado gobolka uu matelo, dadkiisana ku qanciyo berigan dowladdan cusub ayuu ka codsaday. Wasiiradii intoodii badnayd way diideen. Dhowr wasiir oo aqbalay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii duulista iyo gaadiidka, Mudane Cabdi Guuleed Fargayax. Wasiir Guuleed wuxuu soo aaday Garbaharey oo dadkiisu degan yahay. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey. Guud ahaan reer Gedo oo ku caan baxay taageeridda cid walba oo la doorto kala reebasho la'aan waxay si weyn ula dhacsanaayeen dowladda cusub. Itoobiyaanku waqooyiga gobolka Gedo dhinacii Itixaad ka talin jiray si buuxdo ayay gacanta ugu hayeen. Ciidan ayaa ka joogay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq.
Buundada Luuq askar Itoobiyaan ah ayaa dadka ku baari jiray, canshuurta ka qaadi jiray, cidda ay doonaanna xiri jiray. Sidaasoo kale Beled Xaawo iyaga ayaa in muddo ah canshuurta qaadan jiray. Canshuur qaadiddu ma ahayn mid qarsoon. Allaha u naxariistee Cumar Xaaji Masalle oo markii ay dagaaleen kadib xabashida tilmaamay waxa ay isku qabteen ayaa yidhi: "Amxaaro siyaasad ma laha, ismaqal ma lahan." Runtiina maanta Gado siyaasad dowladeed kuma joogto ee waxay u joogaan xoogaaga canshuurta ah oo ay ka qaataan Buulo Xaawo iyo Luuq oo keliya. Waxaa xusid mudan maanta oo aan ereyadan qoraayo kuna beegan 8-da bisha koowaad 2022 inuu weli ciidankii isaga ahaa Luuq joogo. Wejigiisa ayuu dad ka qariyey oo xeryahooda ma soo dhaafaan, laakiinse sidii ayuu weli u maamulaa degmada iyaga oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Cidda ay rabaan ayay xiraan, iyaga ayaan ugu awood sarreeya degmada Luuq. Waxay saldhig ka dhigteen dhul aad u ballaaran oo ay ka mid yihiin maxkamaddii Luuq, dugsigii hoose dhexe ee degmada iyo dhismihii loo aqoon jiray Shirkoole. Luuq oo aan yeelan iskool tan iyo bixitaankii Itixaad ayay isku xilqaameen dhallinyaro reer Luuq ah inay kiciyaan dugsigii hoose dhexe ee degmada. Dadaal iyo rafaad badan kadib waxaa u suura gashay inay dayactir u helaan dhismihii hore. Goortii farta laga qaaday ee la doonayay inay ardaydu bilowdo, waxaa lagu waabariistay Itoobiyaan dhex deggan, ilaa maantana waa deggan yihiin. 300 oo marwaxdood ayaa ugu xiran oo janno ayay ka dhigteen xerada. Korontada iyo biyaha bilaash ayay ku cabaan. 2020-kii shirkadda korontada ee Luuq ayaa ku soo dalacday $54,000 oo ay isticmaaleen. Bixinta lacagtaas si cad ayay u diideen. Dacwo iyo isqabqabsi ilaa Villa Soomaaliya gaartay ayaa dhacday, laakiinse cid ku dhiiratay inay lacagtaas ka qaaddo ama korontada ka jarto waa la waayey. Xataa waxaa laga kari waayey yareeya tamarta aad isticmaalaysaan oo marawaxadaha tirada badan ee aad xerada wadageliseen qaar demiya. Dhinacooda waxay ku doodeen wixii nagu baxa oo qarash ah waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha degmada, sababtoo ah isaga ayaan ilaalinaa, danta degmadiisa ayaana halkan u joognaa. Wiilasha ka shaqeeya warshadda korontada ayaa debka ka gooyey xerada xabashidu degan tahay. Judhiiba waxaa warshaddii weeraray guddoomiyaha degmada oo ka jawaabaya cabasho ay u direen saraakiisha xabashida. Halkaasna wuxuu ku jir dilay kadibna xabsiga dhigay wiilashii shirkadda haystay. Waa markaas kadib goorta dacwada laysla aadayo. Arrintaas oo aan anigu aad ula socday xal waa laga gaari waayey. Dhammaadkii 2020-kii iyaga oo weli sidii xoog uga caba shilinna aan dhiibin ayaa iigu dambaysay. Aan ku noqonno imaanshihii Wasiir Guuleed iyo Garbaharey. Itoobiya waxay liqi weyday wasiir ka socdo dowladdii Carte inuu joogo deegaanno ay iyadu ka taliso. Waxay si dhaqsi ah ugu yeertay saraakiishii hoos joogtay, iyada oo ku amartay in wasiirka laga eriyo Garbaharey. Maxamuud Sayid Diseembar 2021-kii waraysigii uu siiyey Cabdi Faarax Juxa wuxuu ku qirtay inuu lahaa mas'uuliyadda lagu soo weeraray Wasiir Cabdi Guuleed Fargeex, laakiinse fulinta ficilka waxaa lahaa Allaha u naxariistee Korneyl Cabdirasaaq Biixi oo xigto ay ahaayeen Wasiir Cabdi Guuleed. Marka uu dhacayo weerarkaas waxaan joogay Garbaharey. Qol ka mid ah hoteelka uu deganaa wasiirka oo xagga jidka weyn usii jeeday ayaan ku dhigi jiray bareefad afka Ingiriisiga lagu barto. Weerarka ka hor dhowr cisho ayuu ciidanka uu hogaaminayay Mudana Biixi magaalada dul deganaa. Waxaa ku biiray qaar ka mid ahaa taageerayaasha Itoobiya ee degmada sii joogay. Ugu yaraan laba jeer ayay u tageen odayaasha magaalada iyaga oo ka codsaday in uusan degmada soo weerarin. Wuxuu si cad u yidhi Luuq kuma laaban karo intuu Cabdi Guuleed Garbaharey joogo. Halkan ayaan joogayaaye ee ku qanciya inuu iska tago, anigana waxaan ku laabanayaa halkii layga soo diray. Wasiir Cabdi Guuleed isagana waa uu diiday inuu iska tago isaga oo aan dhammaysan wakhtigii uu ku tala galay inuu joogo. Keligiis maahine shacabka magaalada ayaa aad uga gilgishay in bixinta wasiirka ay noqoto waxa keliya ee Itoobiya qancin kara. Qorraxda oo aad u kulul waa amin la sugaayo aadaanka casirka ayay xabaduhu ka soo bilowdeen buurta dheer ee dhinaca waqooyi ka saaran magaalada. Goortaas waxaan ku jiray xiisad. Halka weerarku ku socdo waa dhismaha aan cashirka ku bixinayo. Dibadda ayaan u soo booday. Albaabka qolka aan ka soo baxay waxaa qori AK-47 ah la taagan mid ka mid ah ilaalada wasiirka. Afka ayuu abuur ka sii daynayaa. Umal ama caro ayaa foolkiisa ka muuqdo. Laba xabadood ayuu kor u riday. Geed hindi oo uu hoos taagnaa ayay labadii xabadood caleemo ka daadsheen. Markaan arkay sida uu xaal yahay, xabaddii xagga buurtana soo dhowaanayso, ayaan carruurtii ku yidhi ka soo baxa qolka oo dhismayaashan kale gala.
Midkii u dambeeyey markii uu baxay ayaan qolkii soo xiray, horayna ugu cararay biibito ilaa 100 mitir noo jirtay. Meeshii ayaan gabaad ka dhigannay. Meel ka fog looma carari karin oo xabado aan loo aabbayeelayn ayaa dhacayay. Adigoo ordaya inay kula tagto ayaa dhici kartay. Guryaha dhagaxa ah wax dhaamay ma jirin, maadaama weerarku uusan hoobiye ku jirin. Daqiiqado gudahood xabaddii ayaa gudaha magaalada soo gaartay, waa ayna istaagtay, maadaama dhinaca wasiirka iska caabin aysan ka imaan. Wax yar haddaan joognay noona caddaatay inaysan khatar badan jirin ayaan dibadda u soo baxnay. Wixii koowaad ee aan maqalnay waxay ahayd in nin shacab ah xabadihii la tageen. Kobtii innaga oo taagan ayaa waxaa soo maray gaari dusha ka jaran oo qori saaran yahay. Waxaa shirka u saaran nin ka mid ahaa raggii magaalada ka baxay si ay taageero ugu muujiyaan Korneyl Biixi iyo Itoobiya. Kursiga waxaa kula fadhiya nin kale oo sidaasoo kale ahaa. Labadaas nin waxaa magaalada degan reerahooda, carruur koox ah oo ay dhaleen iyo waalidiintoodii iyo walaalahood ayaa ku nool. Xabaddaas aan loo meel dayin ee ninka maskiinka ah dishay qoysaskooda degniin gaar ah kama qabin. Waxaa xusid mudan in labadaas ninba waayo kale oo kala duwan ay guddoomiyeyaal ka noqdeen Garbaharey, midkoodna madaxda maanta uu ku jiro. Wasiirkii markii uu dareemay in weerarku dhab yahay, dhiigna quban doono haddii uusan bixin, ayuu cagtiisa beegsaday. Dhinaca bari ayuu magaalada uga baxay, isaga oo ay weheliyaan dhowr wiil oo ilaalu ahaa. Kadibna habeenkii ayaa gaari loo diray oo Baar Dheere diyaarad laga saaray. Korneyl Biixi magaalada ayuu qabsaday isaga oo Itoobiya raali gelinaya. Magaaladii ay jifadiisu degganayd dadkana uu ku ahaa ayaa loo soo diray. Dantiis ah iyo rabitaankiisa ah toona kuma imaan. Ciidanka la socday waxay u badnaayeen beelo tan magaaladan deggan colaad kala dhexeeyey. Dagaal foolxun oo Itoobiya ay hurisay ilaa markaasna ay afuufaysay ayaa u dhexeeyey. Sidaas darteed iyaga oo dhib ka cararaya ayay ku nagaadeen duleedka magaalada. Waxaa gudaha magaalada soo galay Korneyl Biixi iyo koox aan badnayn oo heyb ku raacday. Dadka deegaanka waxay ku qaabileen weji xiran, waxaana la tusay caro xooggan. Magaaladii oo dhan ayaa la xiray, qof walbaana gurigiisa ayuu galay. Qorraxda oo aan dhicin ayay magaaladii u ekaatay meel laga guuray. Foorida dabaysha mooyee shanqar kale ayaa la waayay. Jawi cabsi iyo argagax leh ayay yeelatay. Korneyl Biixi ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu wasiirka degmada ka saaro. Haddii taas uu gaarayna wax kale kama oolin Garbaharey. Amin fii dambe ah ayuu isaga huleelay Garbaharey isaga oo u kicitimay Beled Xaawo. Ficilada noocan ah waa kuwo caddayn u ah inay Gado gumaysi toos ah gashay. Itoobiya ma aysan noqon gumayste dadka iyo dalka badbaadiya oo aayar beed ka gurtee, waxay abuurtay colaad foolxun iyo dagaal mindhicireed. Gado waxay caan ku ahayd nabad, dadkeeda waxaa lagu aqoon jiray qabow iyo dulqaad. Haddii uu isqabto wuxuu ahaa dad isku naxa oo aan rubadda isjarin. Dagaaladii caanka ahaa ee soo maray waxay wada ahaayeen kuwo uusan qofna ku dhiman. Is-ulayn iyo legdin ayaa lagu kala bixi jiray. Kow, Tigree haddii uu gobolkii qabsaday wuxuu abuuray xaalad murugsan. Dagaal aan nuuciisa hore loo maqal ayuu afuufay. Kabaqaadkii iyada u adeegayay ayuu mid walbaa gooni ugu yidhi, adiga ayaan ku garab taaganahay ee reer hebel iska celsha. Waa waxaas aan soo sheegnay oo sidii eydii halkii loo diray su'aal la'aan gelayee dadkoodii ayay dabgeliyeen. Reer miyigii ayay ku qanciyeen in Itoobiya ay garab u tahay, reer hebelna cadow u yihiin. Waa laysku martay. Saqiir gowrac, seedibirayn iyo sabuulhaad ayaa dhacay. Qolaba mar ayay u tagtaa Xabashida oo hub iyo rasaas ka soo qaadataa. Mid walba oo Xabashida aada midda kale ayay xumaan uga sheegtaa. Xabashiduna waxay ku jawaabtaa, waan ogahay inaad idinka keliya daacad ii tihiine ee hubkan qaata. Dhacdooyinkii yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa in koox Xabashidu ay ku tiri koox heblo waxay taageertaa Oromo. Garbaharey in Oromo saldhig laga siiyey ayaa loo sheegay. Reer Garbaharey waayadii hore cadaawad weyn ayay u muujiyeen Xabashida. Haddii warar badan looga keenay Garbaharey, Tigreegii ayaa go'aansaday inay cagaheeda ku tagto. Wax iska caabina lama aysan kulmin, laakiinse waxaa la tusay weji cadowtooyo. Waxaa la xiray dhammaan ganacsigii, guryaha ayaa hoosta laga xirtay. Oday u taga iyo qof la shira ayay weyday. 2 cisho hadday joogtay qofna u bixi weyday. Habeen madow ayay iska guurtay. Laakiinse reer Garbaharey muddo kadib way sii adkaysan waayeen, maadaama garab ay islaynayeen Itoobiya soo hubeynaysay. Waxay istuseen inay lagama maarmaan tahay in Itoobiya lala heshiiyo. Markii in muddo ah albaabka Xabashida uu ka xirnaa reer Garbaharey, waxay noqotay inay iska beri yeelaan eedaynta ah Oromo ayaa taageertaan. Waxay u cid direen Itoobiya. Waxay u sheegeen inay daacad u yihiin, la shaqaynayaan, diyaarna u yihiin wixii u xaqiijin karaa Itoobiya inaysan Oromo Garbaharey joogin.
Itoobiyaankii waxay yidhaahdeen, waxaan soo diraynaa wafdi soo hubiya warkiinna. Maalmo kadib waxaa Garbaharey yimid hal sarkaal oo ka tirsanaa sirdoonka Itoobiya. Wuxuu ahaa nin gobolka laga yaqaanay oo la odhan jiray Salmaan. Sarkaalkan wuxuu soo aaday Garbaharey isaga oo aan wadan ilaalo. Dhowr habeen ayuu baryey Garbaharey oo loogu soo dhoweeyey sidii madaxweyne. Cabsi la'aan ayuu meeshii uu rabay maray. Ilaalo la'aan ayuu biibitooyinka ka shaahayay. Haddii uu dhammaystay xog ururintiisii, wuxuu u sheegay raggii keenay inuu qancay, hadda kadibna aan looga war sheekayn doonin. Halkaas ayaa xaflad iyo dabaaldeg lagu dhigtay. Salmaan waa libaax iyo dowlad madax bannaan oo halka uu doono u safra. Haddii uu dhammaystay safarkiisii Garbaharey, gadaal uma uusan noqone. Wuxuu yidhi, Baydhabo ayaan u socdaa. Gaari ayaa shidaal loogu soo shubay. Lix wiil oo isku jufo ahna waa lagu daray. Waa sarkaal dowladeed oo heli kara ilaalo iyo gaari u gaar ah oo ay dowladdiisa bixiso. Laakiinse qarashkaas wuxuu saaray reer Garbaharey. Sababtu malahayga waa inuu arkayay inuuba dhex joogo dalkiisii iyo dadkii uu xukumay oo gaari laga siiyey Bahardaar iyo midka laga siiyey Garbaharey ay isugu mid ahaayeen. Jaamac Cabdikaarshe wuxuu ka mid ahaa lixdaas nin ee ilaa Baydhabo jid marisay Salmaan. Wuxuu ii sheegay inay nabad ku geeyeen meeshii uu rabay. Wuxuu yidhi Jaamac, waxaan ka baxnay Garbaharey innaga oo sii marnay Buurdhuubo, Qansax Dheere, jidkaas dheer ilaa Baydhabo. Intii aan sii soconnay hal isbaaro lama aanan kulmin, sababtoo ah madaxdii RRA ayaa amartay inuusan Salmaan jidadka ku arag wax isbaaro ah. In la helo nin dhiig leh oo xabad ku dhajiyo iska daayay, madaxiisa ayaa jidadkii isbaarooyinka looga qaaday. Gumaysigaas wuxuu sii gudbay Baay iyo Bakool ilaa ugu dambayn uu gaaray dalka oo dhan oo qofka ugu sarreeya ee fadhiya Villa Soomaaliya uu noqday jenaraal Itoobiyaan ah. 3dii Sebteembar 2009kii waxaa ka baxay kanaalka Janaal 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska barnaamij loogu waqlalayay Warlord Next Door. Barnaamijka ayaa xoogga saaray dhibaatooyinkii Xamar ka socday iyo tacdiyadii ay Itoobiyaanku geysanayeen. Markii uu soo gaaray Villa Soomaaliya, wuxuu yidhi wariyihii, haddeer ayaan la kulmayaa ninka ugu awoodda badan Soomaaliya, waa Jenaraal Gabra. Halkaas ayuu wariyuhu kula kulmayaa Jenaraal Gabre oo aan maqalkeena ku cusbayn. Itoobiya Soomaaliya markaas waxay u arkaysay meel ay gumaysato madaxdeeda oo Cabdulaahi Yuusuf ugu sarreeyey. Waxay u arkaysay gacanyarayaal meesha u jooga fulinta amaradeeda iyo hirgelinta danaheeda. Indhaheeda kuwaas kama duwanayn kaadiriintii gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga uga shaqayn jiray xafiisyadoodii Soomaaliya. Jiritaanka arrintaas iyo Itoobiya inay u gacan dhaaftay maamulka hoose madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waxaa qiray Maxamuud Sayid. Waraysigii uu siiyey Cabdi Faarax Juxa ayuu wuxuu ku sheegay in Cabdulaahi uusan beddeli karin guddoomiye degme ilaa Itoobiyaanku ay raalli ka yihiin. Wuxuu ku daray in qaar uu beddelay ay si cad uga hor yimaadeen, xilkiina laga qaadi waayey. Wuxuu yidhi Maxamuud Sayid, muddo kadib madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku way isqabteen. Itoobiyaanka ayuu madaxweyne Cabdulaahi ku yidhi, war niman yahow, inaadna kaalmaysaan ayay ahayd, laakiinse sida aad noola dhaqmaysaan nimanna qabsaday ayaad u egtihiin, idinkamana yeelayno. Dowlad baan nahay, sharaf baan leenahay, xeerkayna iyo nidaamkayna nagu kaalmeeya, laakiinse fargelintan hoose naga daaya. Oo maamuladii xitaa qaar aan annagu magacawnay ayay iyagu diidayaan oo ay leeyihiin ninkan aad soo magacowdeen annaga nalama shaqaynayo ee ninkan kale ayaa nala shaqaynayo. In Itoobiya ahayd awoodda dhabta ah ee dalka ka jirtay ayay muujinaysaa inay iyadu ahayd midda magacaabaysa guddoomiyeyaasha degmooyinka, qof aysan iyadu rabinna aan xil loo dhiibayn kol ay biitooni ku tahay. Dalku wuxuu ku jiray gumays run ah, afkaba yaan laga qirane. Dhinaca reer Gedo waxay aqbaleen gunnimada ay galeen. Amarada Itoobiya waxay uga fulayeen sida ay uga fulaan Itoobiya oo dhan, taliyo ciidan ilaa barasaab, iyada oo aan oggolayn xil ma qabanaynin. Markii ay hubisay inay Gado isdhiibtay, waxay ka faantay toos ula macaamilkeeda, waxayna hoos geysay gacanyaraheedii Jigjiga fadhiyey. 13kii Juun 2014kii ayaan booqasho ugu tegey nin aan qaraabo nahay oo safar ku yimid Ingiriiska. Sheeko kadib wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu noqdo barasaabka Gado. Si uu u gaaro yoolkaas, wuxuu ii sheegay in safarkan uu kusii mari doono Jigjiga. Waxaan weydiiyey waxa uu ka doonayo Jigjiga. Wuxuu igu yidhi, Cabdi Iley ayaan rabaa inaan la kulmo oo isbaro oo ajandahayga aan kala hadlo. Aniga oo argagaxay ayaan idhi, oo maxaa Cabdi Iley uga jira ajandahaaga? Wuxuu yidhi, qof uusan aqbalin barasaab ma noqon karo oo Itoobiya isaga ayaa Gado wakiil uga ah.
Waxaan ku yidhi, maxaa kugu qasbay inaad aqbasho ihaanada intaas la eg? Wuxuu yidhi, xilka ayaan rabaa, jid kale oo furanna ma jiro. In waaqici la noqdo oo xaalku sida uu yahay lagula macaamilo ayaa habboon inta xaaladdan foosha xun laga baxayo, ayuu hadalkii ku soo xiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo da'da soddomeeyada ku jira. Waa qurbaawi baasaboor reer galbeed ah sita. Waa aqoon-yahan shahaado sare ka qaatay jaamacad caan ah. Waa wadaad ay waxbareen Itixaadkii Gado. Dhinacii aad ka egtaba kuu muuqan mayso sabab ku kalifi karta inuu qaato gunnimo intaas la eg oo xil uu ka doonayo dadkiisa Itoobiya uu ka doonto. Waxaa xusid mudan in isla ninkan aan sidaanoo kale habeen meel ula fadhiistay hilaaddii dhammaadkii 1996-kii ama horraantii 1997-kii ayay ahayd. Waxaanay ahayn laba gaban oo isla eg qaraabana ah. Haddii aan 2014-kii kala hadlaayay inuu ka joogo hoos fadhiisiga Itoobiya, habeenkaas hore waxaan kala hadlaayay inuusan naftiisa ku haligin la dagaalanka Itoobiya. Sida aan soo sheegayba, waxa uu ahaa carruurta ay tarbiyeeyeen Itixaadku. Maalmo xaalad ay ka jirto Beled Xaawo ayaan arkay isaga oo qori sita. Amin fiidkii ah ayaan u yeeray. Waxaan kala hadlay inuu iska dhigo qoriga oo dhulkiisa nabad ku joogo. Sheeko dheer kadib wuxuu ugu yidhi, waxaad igala hadlaysaa waa jannada ka joog. Maalintii aan ka soo baxayay gurigayna tuulo fog ayuu reerku degganaa. Walaashay Heblo ayaa ii keentay bacdii dharkii ugu jiray. Way ila dardaarantay oo shahaado ii rajaysay. Haddii aan shahiido inaan Ilaahay u shafeeco weydiiyo ayay iga codsatay, ayuu yidhi. Waa gadgadoonka adduunka iyo qadiyadda Soomaalida. Waa calaamad ku tusinaysa quusta dadku uu joogay iyo sida Gado iyo gobollada dhaca xuduud beenaadka Itoobiya ugu biireen ogaal la'aan. Halgankii SNF iyo Itixaad ay u galeen haysashada gobolka Gedo halkaas ayuu ku dambeeyey. Gunnimo la taabay iyo gobonnimo la waayo ayuu xaalkii ku idlaaday. Mid walba oo ka mid ah labadii garab ee talada isku haystay haatan wuxuu hoos fadhiyaa gacanyarayaasha Itoobiya. Dhallinyaradii ugu caansanayd ee Itixaad waayadii dambe kabaqaadka Itoobiya ayay ahaayeen. Ninkii soo qabtay ee wareejiyey raggii Kenya loo dhiibay ee aan soo marnay waxa uu ku dambeeyey sarkaal sare oo Tigreega u shaqeeya. Su'aashuse waxay tahay, ma laga baaqsan karay in halkaas la gaaro? Daawadayaal, buuggii Halgankii Gunimadoonka ee maalmahan inoo socday intaas ayaan ku ekeenaynaa. Buuggan oo inta hore aan ka soo qaadanay waxaa qoray Ibraahim Aadan Shire. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.